Isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada sida weyn u qaabila dhaawacyada kala gedisan oo ay dadku soo gaaraan ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey dad tiradoodu ay gaarayso 25 ruux, kuwaasi oo dhaawacyo kala gedisan qaba kuna soo dhaawacmay dagaaladii shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maray maanta warbaahinta dhacdooyinka booqatay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxay halkaasi kula kulantay dad dhaawacyo kala gedisan qaba oo qaarkood dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aad u liita. Madaxa daawada iyo qalabka caafimaadka isbitaalka Madiina kana mid ah maamulka isbitaalka, Cali Ciise Cilmi, oo saxaafadda kula hadlayay gudaha isbitaalka, ayaa sheegay in tirada dhaawacyada ee lasoo gaarsiiyey ay gaarayaan 25, guud ahaan marka la isu geeyana dhammaan bukaankaba ay gaarayaan ilaa 133 ruux.
Isbitaalka waxaa jiifta maantay 133 inpatientka ah. Saa ogtihiin ba isbitaalku semri waa iska socdaa, bukaan waa iska socdaa. Hadda saacadda nala joogto waxaa dhici karta 2 sac ka bacdi inay timaado 10 iyo 5 iyo 20. Marka waxaa weeye wax standard ma jiraan.
24-kii saaca lasoo dhaafay ee dagaaladii shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ilaa xala socday, hosbitaalka imise bukaan uu ka qaabilo soo gaaray?
25 baa soo gaarta dhaawaca.
Tirada bukaanada aad sheegtay 25-ka ah, ma jiraan kuwo isbitaalka la jiifiyay? Haddiise jiraan qaar u geeriyooday, bal inoo sharax.
Maya, wax geeriya ma ay dhicin ilaa shalay.
Cali Caasir wuxuu ka mid yahay dadka bukaanka ay ka yaalaan isbitaalka Madiina. Isaga oo la hadlayay warbaahinta dhacdooyinka ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisa ay ku soo dhaawacantay degmada Waaberi, islamarkaana rasaas laba ah ay ku dhacday, haatana xaaladeedu aanay caadi ahayn oo ay gacan iyo lug bareele ay ka tahay.
Guriga wac ee ilmaha guriga ku xaray dhaxbadaa dhacaye. Dabadeed teleefonkii waxaa iga qabtay gabar. War waxaan dhahay teleefonkan gabartii iska lahayd iigu dhiib. Waxay tiri gabadhii teleefonkan lahayd way dhimatay, wiil yaroo 6 jirana ee Xamarweynaa lagu hayaa, anigana waxay tiri Buulxuubeen joogaa. Markaas aniga waxay igu noqotay dhacdo oo aana malaysanayn, liannahu waxaan ku ogaay guriga ayaan ku ogaay Xamarweyne maarta kasoo adeego qudaar iyo wax kasoo qaado. Waa baxay, gabadhii aan la xiriiray, waxaan dhahay teleefonka hadamin, gabadhii meydkeedii meesha loo qaaday ii sheeg. Waxay tiri ma garanaayo, ambalaasaa lagu qaaday, laakiin wiilkii 6 jirka ah ayaan aan ogahay cidda hayso. Alcumuum waa soo baxay, isbitaal Madiinaan la xiriiray, qolka meydkaan ka raadiyey. Waxaan ugu tegay wiil iyo gabadh kale. Xaaskayga ma noqon, laakiin ayagana dad Soomaali ahayeen. Kadib maskaxdaan ka shaqaysiiyey, waxaan tegay furunta koorsada, waxaan dhahay dadka oo hoobiyaha Xamarweyne kula dhacay liiskooda halaysiiyo. Nambarka oo 37 ayaan waxaan ka helay qof magaciisa la gara waayey, asagana is sheegi waayey. Dabadeed waxaan idhi qofkaas eydkiisa ii sheega.
Sidoo kale mid ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee ku jiray isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo uu la joogay wiil la dhashay ayaa nooga warbixiyey qaabka uu ku soo dhaawacmay wiilka walaalkiisa ah iyo sida xaaladiisa imika ay tahay.
Ninkan xabad baa ku dhacday.
Haye.
Shibil buu ahaa, waddaduuna goynayay xilliga.
Haye, halkee kula dhacday marka xabadda?
Soonaha waxay kula dhacday nambar 4.
Xagee marka xabadda kaga dhacday?
Calooshay kaga taallaa.
Hadda ka waran dareenkiisa caafimaad waa sidee?
Nigu hadda sun baa ku jidha, waa gagabuun ku jira un.
Goormay marka xabadda ku dhacday?
Waxay ku dhacday shalay.
Shalay galab.
Shalay galab, haa.
Da'diisu markaa waa imise jir?
Waa 25.
Shalay dagaal dhacay miya?
Saare Xaaji Axmed Cali oo ka mid ah dadka la jooga bukaanka ku jira isbitaalka magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay wiil yar oo ay dhashay oo isbitaalka bukaanaan u timid, islamarkaana sida ay sheegtay rasaas ku soo haleeshay degmada Madiina ee gobolka Banaadir.
Arbacadii dagaalkii dhacay, asagoo gaxwo cabaa si abtigiisa isa fadhiyan, isa agoon waa abtigiisa dha anaa kaa korsanaya, afaray yihiin halkan abtigiisa wata anaa kaa korsanayo yiri. Abtiga isagoo gaxwo la cabaayo, abtiga xabadihii kasoo baxeen aa asaga ku dhaceen, abtiga waa dhintay, asna feeraha hilibkooday goysay xabadihii ahaa baas waay.
Baas waa miya?
Haa.
Haye.
Hadda waa kan intaas jiifaa, agoonna waay.
Isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la gaarsiiyaa dad qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaasoo kusoo dhaawacma dagaalada iyo duqeymaha ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay isbitaalada sida weyn u qaabila dhaawacyada ka dhasha dagaalada iyo duqeymaha ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo xoogaga hubeysan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, taasoo sababtay dhaawaca dad aad u fara badan iyo dhimasho ku timid isbitaalka Madiina oo la keenay.
Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.